Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay ee shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa mahadnaq aan uga mahadnaqayna dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa ciddii suurtogelisay inuu shirweynahani inoo qabsoomo, oo marka hore aynu leenahay Ilaahay baa inoo suurtogeliyay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma alxamdu lilah, suma alxamdulilah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee waxa weeyaan dhinaca dhaqaalaha ee noo suurtogeliyay shirweynahaas inuu inoo qabsoomo, oo ay ugu horeyso shirkadda Human Care, oo aynu idhaahno waxa weeyaan runtii waa hooyada waxa weeyaan Somla ama waa hooyada ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland, oo min maalintii ururku dhashay ilaa maanta waxa weeyaan uu qaangaadh yahay oo uu garhmadoobe yahay garab taagan oo aan maalina ka garab dhaqaaqin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin golden sponsorshipka aad waxa weeyaan maalinta aad bilowdeen ilaa maanta aad ku garab taagantihiin, waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa waxa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo runtii line ministrygii waxa weeyaan ururkaa la-aanteedna waxa weeyaan aynaan shaqayn karneen, oo waxa weeyaan hadday tahay waxa weeyaan xagga iskaashiga wada shaqaynta iyo hadday tahay waxa weeyaan dhinaca bolisiga iyo taageeradaba waxa weeyaan la garab taagan, waynu u mahadnaqaynaa insha Allah. Male wasaaradda waxa weeyaan agaasimaha guud oo aynu hore u casuunay, oo jimcihii hore waxa weeyaan shirku dib inooga dhacayna, runtii aan aad ugu cudurdaarnay, safar baa kaga soo beegmay, waanu cudurdaaraynaa insha Allah dilayna. Wasaaraddana inay cid kale inagu soo birto waynu rajaynaynaa, waxa weeyaan tiim baynu sugaynaa insha Allah. Waxaa igu xiga waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan xogayaha dowladda hoose, oo runtii waxa weeye shirweynahan inuu qabsoomo qayb laxaadle ka qaatay, isla markaana waxa weeyaan mas'uuliyiinta maanta halkan inoogu iman doonta aynu sugayna ka mida. Waxa weeyaan isagana waxaan leeyahay waxa weeyaan xogaya aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan la'aantaa shirkana muu qabsoomeen, waanu kaga mahad celinaynaa taageerada mugga iyo laxaad kale ee aad nala barbar taagan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha kale ka qayb qaatay oo ay waxa weeye ka mid yihiin Needle Medical Center, Biolin, Soltelco, Shafi Platform iyo dhammaan cid kasta oo shirweynaha nagala qayb qaadatay, gaar ahaan xubnaweynaha waxa weeyaan ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland ee dhammaan gobollada ka kala yimid ee shirkan u boqoran yahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin baan leeyahay. Bacda mahadnaq, runtii waxa weeyaan dhammaantiin waxaynu ka dheregsannahay labadii sanaba hal mar baynu isu nimaadnaa, waynu iswaraysannaa, waxaynu iska waraysannaa waayihii iyo wakhtigii lasoo maray, waxaynu ku qorshaynaa waxaynoo waxa weeyaan qorshaysan sannadaha soo socda. Waa shirweynihi aad xaqa u lahaydeen ee hoggaaminta toolmoon aad ku dooran jirteen insha Allah. Idina soo dhowaada, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Human Care Diagnostics, maamulkeeda, shaqaalaweynaheeda iyo tiimamkeeda iyo branchkeeda kala duwanba, waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo runtii sharaf ii ah inaan halkan maanta kala soo qayb galno ka shirkad ahaan shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaadhistayaasha Somaliland. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Human Care dabcan tacaariif badan uma baahnaa, waa ogtihiin, waa shirkaddii u horreysay ee u tafaxaydatay inay waddanka ka hirgeliso in loo helo locally ama si maxalli ah qalabka ama agabka ama wax alla wax kasta oo caafimaadku uu u adeegsado inuu wax ku baadho, wax ku daweeyo, in la heli karo oo waddanka ay keeni karto. Waa shirkaddii runtii ugu horreysay. Waxay ka jirtaa dhammaan gobollada ama regionska inta badan Soomaalida lagaga hadlo oo dhan, oo ay xafiisya ku leedahay runtii ugu yaraan ilaa iyo 10, ku dhowaad 10 shirkadood oo caalami ah ayay waxay u tahay exclusive distributor ama wakiil wakaalad haysta oo runtii qalab quality leh oo la isku halayn karo oo ma garanaysaa warranty leh ay runtii ay ka keento. Taasna kolley waxa weeyaan maadaama ay ururkii shaybaadhistayaashu meesha joogaan, waxa weeyaan way ka wada dheregsan baan ayaan aaminsanahay. Human Care Somla maxay runtii ay ma garanaysaa ayay kala shaqaysay?
Horta waxaan odhan karaa ururku hanaqaadkiisii ilaa aasaaskiisii Human Care marnaba kamay gacan marnayn. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa isla soo jaan qaadeen, hadday noqoto bilowgiisii, hanaqaadkiisii, shirweynayaashiisa noocan oo kale ah, tababarada xubnaha iyo runtii capacity building in ururku uu yeesho awood uu runtii uu ku horumaro oo uu meel ku gaadho. Waxaana rajaynayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, Human Care mar walba dadaalka iyo, ma garanaysaa, waxqabadkaasi waa mid ay la garab taagnaan doonto, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan maadaama waqtigu iska kooban yahay, halkan fariin, laba fariimood, saddex fariimood baan ka yar dirayaa. Ta koowaad waxa weeyaan waa dowladda. Halkan waxaa fadhiya waa ururkii, waa ururayda shaybaadhistayaasha Somaliland. Runtii maadaama maanta shirkani uu ka duwan yahay shirarkii hore xilliga marka la eego, waayo waxaan odhan karnaa maanta dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waa markii ugu horreysay ururku isku imanaya ama shirweynihii koowaad iyada oo waddankii Somaliland la aqoonsaday oo aqoonsigiisii, maasha Allah, ma garanaysaa, uu yimid hordhiciisii, inta kalena insha Allah ay iman doonto. Marka waxaan rajaynayaa in madaxda halkan laga dooran doono, hadday kuwii hore sii joogaan iyo hadday qaar cusub yimaadaanba, ay noqon doonaan runtii qaar nasiib u hela inay hawshaasi ay la jaan qaadaan. Markaas qodobka aan runtii si guud ahaana xukuumadda faraya waxa weeye, dee ururku wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay ururkani dhaqaale, wuxuu u baahan yahay ururku in la gacan qabto runtii. Markaa si guud ahaana wasaaradda caafimaadka, dabcan inuu inala joogaabay ahayd kolley, agaasimihii iyo safar buu yar baxay si hore loo sheegay. Waxaan odhan lahaa runtii ururku wuxuu idinka baahan yahay taageero iyo mug weyn. Dowladda hoose ama dowladaha hoose guud ahaan ee gobollada iyo tan caasimadaba runtii ururku wuxuu uga baahan yahay taageero. Waxyaabaha ugu baahi badanya maanta ururku waxaa ka mid ah dhul in loo sameeyo ama dhul. Markaas taas kolley fariintaas waan dirayaa. Keliya ta maaha xukuumadda uuna, dhammaanteenna arrinkaasi waa in laga wada qayb qaato. Fariinta labaad waxaan u dirayaa xubnaha runtii ururka ka mid ah ee laga yaabo inay maamulka ku jiraan. Waxaa jira xubno ururka ka mid ah oo baarlamaanka ku jira, waxaa jira xubno ururka ka mid ah ama hore uga soo mid ahaan jiray oo dowladaha hoose runtii galay, waxaa ka mid ah xubno ururka ka mid ah oo maanta xilal uun ka haya, waxaa jira xubno ururka ka mid ah oo diaspora ah ama muxuu ahaaye qurba joog oo iyaga laftoodu ahaa haya muxuu ahaaye waxqabad runtii. Markaa fariintaas aan diraya waxa weeye ururkii in laga warhayo oo aan la ilaawin oo had iyo jeer ay Somla ay ku mudnaato, maadaama fursaddaasi ay tahay fursad uu qofku xilkaa uu hayo uu uga faa'iideyn karo. Waxa aan fariin u dirayaa si gaara xubnaha ururka iyagu iska leh ee ownerska ah. Xubnahaasi waxay noqon karaan xubno iyagu markaa xil gaara haya, sida boardkii oo kale, sida managementkii oo kale mararka qaarkood, iyo xubnaha caadiga ahee iyagu professionkan u abtirsada. Waxaan leeyahay xubno, dhammaanteen ururku adigaa leh. Ururku hadduu hooseeyo iyo hadduu sarreeyo labadaba adigaa leh. Hadduu maqaamkiisu fiican yahay iyo hadduu maqaamkiisu hooseeyo labadaba adigaa leh. Marka waxa weeyaan waxaanad hureen horaa loo yeelaa baa la yidhi, waa qayb jidhkaagii ka mid a, marnaba kaa goy maayo. Haddaad board ku jirin, haddaanad xil ka hayn, mar walba mar haddii professionka laboratory, medical laboratory scientist ama professional aad tahay, waa wax aad leedahay. Marka inaynu inagu guntiga dhiilka iskaga dhigno oo aynu ururkeennii siduu ku hana qaadi lahaa falowgeed qabanno, adigoo goob kasta jooga ama gobol kasta jooga. Arrintaasaan aad iyo aad runtii u adkaynaya. Khaasatan waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan maanta waa eed qaban karta waa dhaqaalaha, adigoo shaqadaadii wata, adigoo goobtaadii jooga, waxaad bixin kartaa waa subscription feega. Intaasi inay noqoto geedka go-an waa iga dardaaran. Maamulka halkan runtii lagu dooran doono, een runtii soo sheegnay inay laga yaabo inay ka nasiib badan yihiin sidii hore. Waxaan odhan lahaa ururka sharciyadiisa iyo xubnaha ururinteeda iyo, ma garanaysaa, inuu ururkaasi maansha Alle cagihiisa ku istaago, Insha Allah biidni Illaahi kariim waa ka shaqayn doontaan, waayo waa hanti qaran, waa hanti qaran. Qof kasta halkuu joogo wax kaga qaban karaa baan aaminsanay, xataa haddaanad markaa meesha ku jirin. Waxaan xasuustaa beri beryaha ka mid a anoo markaas wasaaradda qaybta baadhista muxuu ahaa ama ahaa muxuu ahaa baadhista madaxa xakamaynta jadeecada iyo aad u xanuunaha faafaa, agaasimaha oo runtii markaa ururkuna aanu wax badan ku taagnayn baan anigoo safar u baxaya oo shaqadeydii caadiga ahayd ee u baxaya muxuu ahaayeen hawl maalmeedkii oo kormeer u baxaya ayaan ku yidhi, maxaa ugu baahi badan gobollada in la soo wada maro buu yidhi. Halkii baan iska raacnay, yacnihii safarkaygii aan u baxay baan runtii ku lamaaneeyey. Waxaan odhan karaa markaas waxaan soo wada marnay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta isagoo markaa xilkiisa meel ka haya ayuu waxaan aaminsanahay uu noqon karaa ambassador ama safiir ururkii wax ka qabanaya, oo ayna runtii sidii hore loo sheegay noqonin maalintaasu la iskugu yimaado. Ee qodobka ugu dambeeya waa duca iyo dardaaranuun. Dardaarankaygu waxa weeyaan saan hore soo sheegay, ururkaasi cidduu sugaya waa innaga. Yaan lagaga tegin maamulka halkan lagu doorto, hadday board yihiin iyo hadday guddoomiye yihiin iyo hadday ku-xigeen yihiin, hadday cid kaleba yihiin. Qolana qolo kolle jiil cusub iminka maanta halkan inta wada joogta, dhalinyarta joogta, waxa laga yaabaa anuu in badan runtii waxa laga yaabaa inay wejiyadooda igu cusub yihiin. Haddana dee waxa weeyaan dadkii hore ee ururkeennaasi qaybta ka qaatay siday uga qayb qaateen baad maanta adiguna uga qayb qaadan karta. Lagaama laha ururka. Waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illaahi kariim in xambaari doontaan fikirka ah in associationku noqdo association xidhiidh la leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyayaal hore oo halkan nala fadhiya oo uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Amare oo ururka ilaa iyo East Africa muxuu ahaaye Medical Laboratory Association geeyey, oo waxa weeyaan exactly ha. Marka waxaan u baahanay inuu mahad noqono. Sidaas lamida qof kastoo inaga mid hawl buu soo qabtay, meelna wuu soo gaadhsiiyey. Marka waxaan doonaynaa insha Allah biidni Illahi karim intan in kasii fiican aynu isku iman doono. Hadalka waan dheereeyey. Waa marka labaad anoo shirkadda Human Care ku hadlay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, sharaf iyo cisna weyn oo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mustambeedka. Waxaa kaloon mar labaad u mahad celinayaa guddida chairingka ee naga madaxa bannaane, oo runtii nin odaya oo rugcadaaya oo horay in badan hawshan noola soo galay oo madaxdii qaran ka mida uu hogaaminayo. Iyadana kalsooni baan ku qabaa 100%, raallina waan ku ahay. Kolley waxaa laga yaabaa in dadku isweydiinayaan, odagu waa daalay, meeshana waa soo joogay, maxaa meesha ku salliday? Taa waxaan ku cudur daaranayaa, dee ku-xigeen baan ahay oo ku-xigeenka Somalilandna dee waa garanaysaan. Marka horta kor baan uga yaro gudbayaa halkaa. Waxaa kaloon ku darayaa ilaa 2008 naf iyo maal iyo waqtiba iga galeen. Waxaanan rumaysnahay rag badan oo iga dadaal badsadayna inay jiraan, laakiin kolley ugu yaraan contributor baan ka ahaa. Shir aanan lacag ku bixinna ma jiro, daal iyo tacab kaloo aanan gelinna ma jiro. Sidaa aawadeed lexejecele igaga jirta aawadeedna waan ugu soo noqnoqonayaa, laakiin waxaan ballan qaadaya maanta dabadeed inaanan ku soo noqon board iyo madaxnimo toona. Taana waa idinka ballan qaadaya insha Allah. Waxaan ku darayaa, kolley maxaad himiladaadu tahay baa iyaduna meesha ku jirta. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala hadday ugu yartay Israa'iil waan gaadhsiin karaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo madashaynala jooga, xubnaha ururweynaha shaybaadhistayaasha oo qeyb muhiima ka ah shirkeena maanta. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida mustambeedka oo arrin aada u adag nagala soo dabaashay. Magacyadooda hadda sheegsheegi kari maayo, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay hawshii weynaa aad noo qabateen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan isagana u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose taageerada mugale aanu ka helnay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan qalabka caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka, oo iyaguna aan ugu mahadnaqaya taageerada ay noo muujiyeen. Mar walbana waa lafdhabartayada. Aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu aad buu gaaban yahay, salaadiina wayna haysaa. Marka waxaan u malaynayaa wax badan oo waxqabadnu soo bandhigna halkama yaale.
Waxaan doonayaa in idin yar jeediyo un kelmad yaroo dardaaran ah, gaar ahaan ku socota xubnaha ururka, musharaxiinta hadda maanta tartamaya iyo kuwa aynu filayna insha Allahu inay xilka ku guuleystaan. Ururka shaybaadhku kuma taagna oo keliya taageerada uu dibadda ka helo. Waxa ugu weyn ee uu ku taagan yahay waxa weeye waa xubnihiisa. Mar walbana arrinkaa waa lagu soo celceliyaa, sanad walbana isagoo qabyaabayn halkan isugu nimaadnaa. Waxa aan doonayaa horta inaad laabta ku haysataan, haddii cidda la doorto ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenta iyo guddiga boardka haddaanay xubnaha shirweyn, xubnaha ururka shaybaadhiistayaashu aanay garab taagnayn, wax alla waxay qaban doonaan haba yaraatee ma jirto. Ururku waxaa keliya ku socon karaa waxa weeye waa inuu helo dhaqaalo uu cagihiisa iskugu taago oo uu ku fulin karaa mashaariic kala duwan. Taana waxaa lagu bixin karaa contributionka ay kaga qayb qaataan xubnaha ururku. Marka contributionka laga hadlayana gaabis aada u fara badan baa ku jira. Guddoomiye kastoo imaadana waa caqabadda ugu weyn ee la kulanta arrimaha financialku. Marka iyada oo shaqadan iska tahay shaqo sacrifice ah oon cidi mushaar ku qaadan, haddana inuu qofkii kolba external support u baadi doonaa aad bay ugu adkaanaysaa. Waan idinku boorinaya, waad joogtaan. Sanad walba halkan waxaan iskugu iman doonaa innaga oo samaynayna xilwareejin khaliya oo aan shilin qaban. Haddii laakiin ay xubnuhu contributionkooda ka qayb qaataan, mas-uulkana waa lala xisaabtami karaa. Cidda ururka gacanta ku haysa ee rangaraysa, ama agaasima ha noqdo ama guddida boardka ha noqotee, kuwana waa lala xisaabtami karaya. Marka maanta haddaynu doorano guddoomiyo, anigu waxaan bal dhinaca wanaaguma ka eegi doonaaye, insha Allahu inuu noqdo guddoomiye lakiya oo ay dhammaan xubnaha ururka shaybaaristayaashu ay taageeri doonaan haddii Ilahay idhahdo markuu soo baxo. Shirku wuu ka duwan yahay shirarkii hore aynu qaban jirnay. Beryihii hore inta badan markaa musharax la noqdo, waxaa lagu sii dhamayn jiray in laysku afgarto guddoomiye sharaxan oo inta kale la tanaasuliyo. Maanta laakiin way ku duwanta, waxay noo dhici doontaa waa codbixin lagu kala saarayo xubnaha sharaxan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida boardkuba. Waxay noo noqon doontaa waa codayn gacantaaga, qof kastana wuxuu codayn doonaa ciddii uu markaa dooranayo ama uu isagu jecel yahay inay meesha timaado. Qolada tartamaysa ee doonaysa inay halkan yimaadaan, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka, idinku waxaan faraya iyaguna inay samir yeeshaan. Insha Allahu guul baanan u rajaynaya. Doorashada haddii la kala badiyo macnaheedu maaha in dee la kala aarsanayo, kolay qofunbaa halkan iman lahaa. Waxaananu ku dadaalaynaa kuna soo dadaalaynay ilaa beryahanba inay noo dhacdo doorasho xaq oo xora oo aan cid loo eexanayn, cidna laga eexanayn. Dhammaan xubnaha isdiiwaangeliyey ee codbixinta samaynayaan inay taa ku qancaan, guddoomiyeyaasha tartamayaan inay taa ku qancaan. Waqtigu waa dhow yahay. Kelmadayda ugu dambeysa waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq aan si gaara ugu mahadnaqayo. Maanta shirkan waxaa inoo suurtageliyey guddida mustambeerka ururka oo inagala soo dabaashay khilaaf kasta oo dhexdeenna soo galay ilaa iyo inta ugu dambaysa ee maanta laga dooranayo guddoomiyahana waynala joogayaan. Waan idin mahadnaqayaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynaha sagaalaad ee ururka shaybaadhada Somaliland. Ee runtii markii koowaad ma aha. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan sagaalkaa shirweyneba aan goobjoog ahaa oo aan ka soo qayb galay oo runtii Ilaahay igu simay. Qaarkood waxaan ahaa chairing committee-ga ama dadka chair garaynaya ee shirka hagaya, qaarkood waxaan ahaa marti sharaf. Ee maantana anigoo mas-uuliyiinta qaranka ah, sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo ururka shaybaadhada Somaliland oo maanta hoggaan cusub dooran doona, hoggaankii horena ay wareejin doonaan. Waxaan sidoo kale aada ugu hambalyeynayaa hoggaankii hadda maanta wareejinayey oo runtii shaqo weyn soo hayay, Keenayna madashii lagu yaqaanay ee quruxda badnayd ee ay xilka ku wareejinayeen. Waayo qofku inuu madashan oo kale keeno ama hoggaanka inay keenaan madasha noocan oo kale ah, dee mas-uuliyad iyo culays badan bay leedahay. Waxaa taa u dheer inay keeneen madal iyadoo waddanka la ictiraafay. Markaa dee nimankaasi nasiibkoodaa ku simay inay madashaa keenaan. Waxaa kaloo aada ugu hambalyeyn doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, unu sii qadimayaa tiimka cusub ee la dooran doono ama hoggaanka cusub ee la wareegaya oo madal qurux badan la wareegaya. Assignment badan baa iyagana u yaalla inay meeshan oo kale keenaan iyo meel kasii horumarsan, iyaguna ay la wareegayaan oo maanta ay nasiib u leeyihiin inay Somla oo waddan la aqoonsaday joogta oo runtii wax badan isbedeli doonaan inay la wareegayaan. Haddii ay taasi timaado, caqabadeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa hoggaanka in la isku qabto ama la isku challenge gareeyo. Waa sunnaha dadka bini'aadanka ah ee damaca leh ee doonista leh in la isku qabto positionka, laakiin in lagu kala taga maaha, waayo waxa laga wada siman yahay baa ka badan waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn waxa la isku hayo. Waxaan aada ugu rajaynayaa sidii dhaqanka u ahayd dhammaan ururka shaybaadhada Somaliland xubnahooda inay si hufan isku dooran doonaan, si qiimale isku dooran doonaan. Cidda nasiibka u hesha ee calafku siiyo ee halkan lagu doorto la garab istaago oo la taageero, oon halkaa lagaga tegine si mug iyo miisaanle loola shaqeeyo. Anigoo shaksiyaa la shaqayn jiray, meelahay wax kaga xidhnaayeen u raaci jiray. Maantana maadaama aan xukuumadda dhexe ka tirsanahay, waxaan diyaar u ahay inaan Somla iyo tiimka cusub ay doortaan si mug iyo miisaanle ula shaqeeyo. Wixii kaga xidhmo xukuumadda dhexe iyo meelahaan la fududeyn karaba aan la fududeeyoon garab taagnaado. Insha Allah shirweynayaasha dambana aan full membership noqdo, intaan barta laboratoryga aan caadi xubno u noqdo haddii la haydhaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Ha loo fikro si ballaadhan, cidda nasiibka u heshana waxaan martidayga ahay in si qurux badan oo qiimo leh loo garab istaago, lala shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad jecelahay inaan u mahadnaqo tiimkii hoggaanka hayay Somla ee iminka wareejin doona, haddii Ilaahay ka dhigo, marka tiimka kale la doorto. Sababtuna ay tahay, qofku haddii madashii lagu doortay madasheedii uu xilka ku soo celiyo, horta intaasaa achievement dhan ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inayna muddo kororsi samayn, inayna meesha isku sii adkayn, oo ay tahay dariiqa dhammaan Somaliland layna ku ammaano, layna ku majeerto ee inoo jeexan. Markaa guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka dhammaan hogaankii hore ahaa waan u mahadnaqayaa madasha madasheedii inay ku soo celiyeen. Talabaad, waxaan jecelahay ka professional association ahaan, horta waxaynu nahay ururo madax bannaan, ma nihin ururo dawliya. Taa waa inay dadku fahamsanaadaan. Badanaa waxay isku khaldaan ururada dawliga ah ee, ma garanaysaa, dowladda ka tirsan, institutionada dowladda ah, ama NHBC ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto. Professional organizationsku waxa weeye ururo madax bannaan oo bulshada rayidka ah ay leedahay weeyaan. Laba wax bay ka shaqeeyaan marka lasoo koobo. Labada waxay ka shaqeeyaan waa advocacy iyo capacity building, inay u dhaqdhaqaaqaan xirfadda iyo wixii ku saabsan, iyo in aqoonta iyo xirfadda ururka ama professionka ama xirfadda ay ku jiraan kor loo qaado. Labadaas ayay tahay mandatekeenu yahay marka lasoo ururiyo. Runtii waxaad moodaa innaga labadaas oo aynu taagannahay inaynay naga muuqanin. Waxaa layna arkaa un maalinta doorasho la qabanayo. Shirkan shirkii ku xigay waxaa laga yaabaa ee ururka shaybaadhku lahaa inuu ahaa shirkii hore ee hoggaanka lagu dooranayo. Annagana saasoo kale unbay ahayd. Marka waxaynu u baahannahay roolka professional organizationsku ay bulshada ku leeyihiin intaa wuu ka ballaadhan yahay, inaynu isdooranno wuu ka ballaadhan yahay. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah dhanka weliba caafimaadka, baahi badanna ay ka jirto dalkeena guud ahaan iyo Africa oo dhan, wax dee innaga aynugu kooban aan ahayn. Haddaad eegto xeerarka caafimaadka ee dalka u dejisan dalkeenna, intaas 35-kaa sanay jirnay, hal keliya oo xeer oo caafimaad wuxuun ku saabsan ka hadlayn leenahay. Waa xeerka loo yaqaano xeerka mihnadlayaasha caafimaadka. Miyaad xeerka la maqasheen? Ma jiro. 35 sanana wayn jirnaa. Ururada caafimaadka ee dalka ka jiraana waa saddex, afar, shan, lix way gaadhayaan. Health professionalska dalka joogaa dee tobanaan kun way ka badan yihiin. Haddana xeerarkii lagu maamuli lahaa dalka ma yaalaan.
Ma dowladdaa ku canaanan? Mee kuma canaanana dowladdo keliya, innagaa ku canaanan. Waayo xeerarku dalku saddex meelood bay ka yimaadaan: fulinta, baarlamaanka iyo bulshada. Haddii 5,000 ama 10,000 ama 6,000 oo qof saxeexaan xeer oo la geeyo baarlamaanka ama fulinta loo geeyo, dee wuu socon karayaa, waa lasii baas garayn karayaa. Waxaa naga maqan health actigii guud ahaan ee qarankaa naga maqan, inkastoo imika socdo. Kii public healthga naga maqan, kii drug regulationka naga maqan, kii waxaa naga maqan, maxay ahayd toy, dawo dhaqameedka lagu maamulaya baa naga maqan. Dee adigu wadun haddaad eegto dalalkeena jaarka ee magaranaysa, Ethiopia, Kenya, kuwaas oo dhan mid walba ilaa 10 lix xeer bay leeyihin. Qodobka kale naga maqan waxa weeye research conferenceski, shirarkii cilmi baadhista, oo bulshada innagaa joogna, chainkii caafimaadka innagaa ka shaqaynayna, waa inaynu soo bandhignaa waxyaabaha dalka ka jira, waxyaabaha caafimaadka ku saabsan ee aanu cilmi baadhis ku samaynaa. Laga yaabaa dee qof isxilqaamay inuu cilmi baadhis sameeyo, laakiin ka institution ahaan weli taa kumaynaan dhiirigelin. Marka shirkan shirka inoogu soo xiga, haddii Ilaahay ka dhigo, waa inuu noqdaa shir cilmi baadhis, iyadoo doorashada iyo maxay hayto xil wareejintuna ay isbarbar socoto. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan la dardaarmayaa tiimka doorashada qabanaya iyo tiimka tartamaya labadaba. Tiimka doorashada qabanaya waxaan leeyahay, cadaalad baa laydinka filayaa, cadaalad sameeya. Maxaa la yidhi? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaca. Marka haddii aan cadaalad dar halkaa ka dhacdo, dadku dee way kala tegayaan. Marka cadaalad baynu u baahannahay inay sugaan haddii Ilaahay ka dhigo. Tiimka tartamayana waxaan leeyahay, wixii halkaa ka soo baxa waxa muhiima in lagu wada qanco. Dantu taasay ku jirtaa, taadaa ku jirta, ta ururkuna taasay ku jirtaa. Sababtoo ah hataa haddii aad wax tabanaysaas leedahay waxbaa lagu yara ciiray, ta guud baa ka muhiimsan inaad eegto oo aad tidhaahdo ururku inuu sii jiro oo lasii wada joogo ayaa maxay haytoy xaasil aho muhiima. Ciddii laga guulaystay ee ila kolleyba qof uunbaa guulaysanaye, laba gari laba nin kama wada qoslisee. Cidda laga guulaystana waxaan leeyahay, gar dabadeed muxuu idhi, gununuuc baa nacay ama guuguu baa nacay. Qofka marka laga guulaysto guuguuda ceebunbaa kaa raacaysee, barta aad ku hambalyaysay halkaasaa ha ku dhammaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jeclay inaan u mahad celiyo hoggaankii ururka ee labadii sane ina dhaafay soo maamulayey ee soo hogaaminayay ururka, oo maanta soo gaadhsiiyey inay madashan iyagu abaabulkeeda yeeshaan, laysuna diyaariyo in hoggaan cusub la doorto. Waxaa runtii halkan muhiima inaynu u ducayno hoggaankii hore oo aynu leenahay wixii wanaagsanaa ee aad soo qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hoggaanka cusubna inaynu dabcan marka la doorto la dardaaranno oo aynu wixii talo iyo tusaale iyo waayo aragnimo aynu la wadaagayno inaynu la wadaagno. Taasi markaa markeeda iman doontaa insha Allahu marka la doortee. Hal qodob baan jecelay inaan ku bogaadiyo ururka shaybaadhayaasha oo ah Soomaalida waxaa aada iyo aada ugu adag waxa la yidhaahdo joogtaynta, sustainability-ga. Yacni ururo aada u fara badan iyo hay-ado maxalli ah oo aada iyo aada u tiro badan ayaa Somaliland laga aasaasay, laakiin inta hana qaadaa aada bay u koobantay. Waayo dhaqankeenna waxaa ku yar waxaa la yidhahdaa institutionalizationka, in marka urur la aasaaso loo dhiso qaab hay-adeed oo shakhsiyaadka uu ka madax bannaanaado, inuu entity madax bannaan oo aan shakhsi ku xulnayn inuu noqdo ayaa aad iyo aad runtii u adag. Marka inaynu maanta goobjoog ka nahay shirweynihii sagaalaad oo hoggaan walibana uu 2 sannadood xilka hayay, macnaheedu waxa weeya waa 18 sannadood ama waa 16 sannadood baan filayaa haddaanan qaldanayn. Marka waxay tilmaamaysaa in ururka shaybaadhayaasha ciddii aasaastay iyo cidda ku midaysani inay ku guulaysteen inay ururkan joogteeyaan oo uu noqdo mid hana qaada, hoggaankiisuna uu noqdo qori isku dhiib. Marka taa aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya. Hal qodoboo dardaaranana waan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo oo bini aadamku waxa uu isku qiimeeyo ee cid hoggaana lagu qiimeeyo ee institution lagu qiimeeyaa waa maxaa natiijo la soo saaray. Processka iyo dariiqa lasoo maray iyo inta maaragtay hoggaanay isbedeshay iyo inta uu ururku jiray iyo waxaasoo dhan measurementka, yacni waxaa lagu cabirayaa mitirka la sitaa waa natiijo. Maxaa la soo saaray natiijo?
Marka natiijadii dee waxaa laga qiimeynayaa dhinacyo badan. Marka dardaarankaan soo jeedinayana waxa weeyaan aynu noqonno si ururku u hana qaado oo uu u noqdo mid geedi socodka horumarineed ee Somaliland ka jira kaalin weyn ku yeesha ama kaalin wax ku oola ku yeesha, gaar ahaan sektorka caafimaadka. Waxaynu ku xisaabtamaynaa ha noqoto natiijo. Aad iyo aad baad runtii idinku mahad celinaya. Maadaama salaaddii dhowdahay, hadalkayga waan koobayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo, annaguna waa idin garab taagannahay. Waddankaa yaree curdinka ah ee Somaliland ee maaragtay u baahan si aynu tartanka adduunyada uga qayb galno, safka meel dambaynu kaga jirnaa. Every indicator adduunyadu isku qiimaysa marka la eego, ama dhaqaale ama aqoon ama technolojiyad ama horumar bulsho, ama safka meel dambaynu kaga jirnaa. Si aynu safka meel hore uga galno waxay u baahan tahay tacab. Soomaalidu waa kii hore u mahmaayo, waxay idhaahdeen xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Yacni haddaynu rabno inaynu tartanka adduunyada safka hore ka galno, waxaa loo baahan yahay adduunyada inaga horeysaa inta ay shaqeeyaan iyo saacadaha ay shaqeeyaan iyo tacabka ay waddamadooda geliyaan iyo fakarka waddamadooda ay geliyaan inaynu mid ka badan inaynu gelinno, si markaa aynu u gaadhi karno ama aynu u dhadhowaan karno ugu yaraan. Marka runtii waxaan aada iyo aad hoosta uga xariiqayaa mas-uuliyadda aynu iska xil saarayna yaanay ururku keliya noqonine, aan fakarkeenna ballaadhino oo aan ogaana mas-uuliyadda ah inaynu qayb ka nahay tartanka adduunyada ee la tartamayo ee safka aynu meesha dambe kaga jirno. Cidda ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay in Somaliland safka hore lagu daro, in inteenna halka fadhida iyo inta ururka ku jirta ay qayb weyn ka tahay. Marka mas-uuliyaddaana aan si guud aynu u dareenno. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Qodob koowaad, mahadnaq baan ku bilaabi doonaa. Mahadnaqaa maanta waxaan si gaara u siinayaa madaxdii iyo garsoorkii inoo qabanqaabiyey shirweynaha quruxda badan leh oo uu hogaaminayay agaasimo hore Mubaarak Cabdilaahi Daljir. Waxaan jeclaan lahaa nimankaas sacabka loo tumo. Runtii kaalin weyn weyn bay runtii maanta inaga furteen. Hal adagnimay muujiyeen, aqoon bay muujiyeen, waayo aragnimay muujiyeen. Waxaan aaminsanahay shirkaa maanta quruxda badan leh iyo tartankaas inaan noo dhexin la'aantood. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa qodobka labaadee, runtii waxaa la xusay, waxaa maanta sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo shirweynihii sagaalaad ee ururka shaybaarada Somaliland, anigoo laga soo bilaabo shirweynihii shanaad oo ah kii lagu doortay guddoomiyaha, intii ka dambeysay sanad walba kasoo qayb galayay. Waxaa maanta in badan la xusay in muddadii aan joognay Ilaahay guulo badanna gaadhsiiyey. Guusha ciddii lahayd anigu xagga dambe ka xusi doonaa. Si gaara waxaa noo qabsamay muddada waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inaynu markii koowaad ururka shaybaadhada Somaliland aanu keennay hal abuur ururada professionalska caafimaadka shaybaadhada iyo nursing iyo dhakhaatiirtu, maadaama ay ka mid yihiin qaybo ka mid a waxa weeye ururada xirfadda caafimaadka ay door muhiim ka ciyaaraan. Waxaan soo jeedinay in lagu daro miisaaniyadda qaranka. Hal abuurkaana ururka shaybaadhada lahaa. Waxaynan ku guulaysan muddaxileedkeennii in saddexdaa urur ee professionalska aba lagu daro miisaaniyadda qaranka Somaliland. Miisaaniyadda ururku maanta ku shaqeeya ilaa maantana waa lacagta xilligaan ku guulaysanay. Qodobka labaad, waxaan ku guulaysanay in ururka shaybaadhada Somaliland markii koowaad uu ka mid noqdo ururada shaybaadhada Bariga Africa, anagoo 2017kii kaga qayb galnay agaasimaha iyo Axmed Cali Axmed Caliba, Axmed Xildhibaan Axmed Cali Sanguba, waddanka Uganda, halkaasoo markii koowaad aan xubin ka noqonay ururka shaybaadhada ee Bariga Africa. Ugu yaraana waxaan ka qayb galnay ilaa shan shir oo waaweyn oo kala duwan oo ka dhacay Bariga Africa. Guushaana waxaa runtii aan siinayaa, ma ahan guul anigu aan keligay keenay, waa tiimkii markaa igala shaqaynayay oo uu ka mid yahay agaasimuhu, oo uu ka mid yahay Cali Axmed Cali oo iminka guddoomiye loo doortay, Cabdifataax oo iminka runtiisuna halkan ka tartamay, Xildhibaan Cali Axmed Sangub uu ka mid ahaa, tiimka kale ee halkan ka jooga dhammaantood. Guushaasi guul ayagu lahaayeen bay ahayd. Haddaanay la shaqeeyeenna guusha maanaan gaarnayn. Runtii guntii gabagabadii, waxaa sharaf ah inaan shirkan maanta kasoo gaadho. Shalay baan imi magaalada Cape Town baan ka imi. Safarkaygu wuxuu ahaa inuu inta ka dheeraado, laakiin markii ay shirweynaha aan maqlay baan soo baxay. Waxaa kaloo halkan doonaya idinku bishaareeyo in markii koowaad aynu ku guulaysanay in xarunta caafimaadka loo yaqaano Lancet Laboratory oo fadhigeedu yahay South Africa, isla markaana shaybaarka loo diro DNA da iyo xanuunada kansarka Somaliland, in oo 14 dal oo Afrikana xarumo kule sida wadamada Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzaniaba, in markii koowaad aynu Somaliland ku guulaysanay inaynu halkan keenno, iyadoo inaga caawin doonto xagga tababarada iyo in la helo jawaabo saxa oo accurate. Runtii waxaan ognahay shaybaarku wuxuu ka ciyaaraa doorka ugu weyn adeega caafimaadka.
Kow hadday noqoto baadhitaanka in xanuunkii dhakhtarku markuu qofka patient-kaa waraysto, waxaa laga yaabaa saddex xanuun ama laba xanuun astaamo inay isku mid noqdaan. Shaybaarka sababta loogu dara waa inuu tilmaamo xanuunkii saxdaa hayay. Sidoo kale shaybaarka wuxuu qayb muhiim ka qaataa during the treatment, marka dawada la qaadanayo, oo waxaa la eegaa drug response-ka dawadani inay runtii ay qofkii uu dawadii wax u tartay in kale. Ugu dambeyn qofka marka la doonayo in dhakhtarku uu fasaxo, waxa uu go'aan ku gaadha waa shaybaadh. Marka inagoo ka duulaynaa inaynu tayano adeegyada shaybaadhka, insha Allah waxaan xaruntaas inoo soo kordhi doontaa. Waxaana ka wada shaqeyn doonaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo boardkaba.
Ururkan 2007 markay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikirkii lagu aasaasay anigaa lahaa. Fikirkii lagu aasaasay ninkii koowaad ee Ayaanle ula tegey ayaan ahaa. Labadayda one iyo two baanu ahay. Waxa weeye waa biyo kama dhibcaantaasi. Waxaa kale oo halkan ka muuqda Human. Human dhowrkii sane u horreeyey anaa mas'uul ka ahaa. Taasina iyana waa wax aan lagu murmin. Waa labada shay ee ugu waaweyn ee imika laboratoryga laga hadalhayo. Iyagana dee imikana inamadeennu baa inoo haya. Waa waxa weeye waa alxamdu lilaahi, qayb un baan ka ahay iyagana. Intaa dabadeed waxaa loo baahan yahay, sanadihii u dambeeyey ururku wuu yaro fadhiistay. Waxa wuxuunbaa dee dhib uunbaa ragaadisay. Maanta waxaan u baahan nahay waxyaalaha ay ballan qaadeen oo ayaanu kula xisaabtamaynaa qoladaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo boardka. Waxaa dhacay in boardkii la doortay waa la doortay un maahay aan dibba loo arag. Marka maxaad isu soo sharaxaysaa marka hore? Waayo aad u leedaysa boardkan ka mid noqonaya haddaanaad la shaqaynayn guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha la shaqaynayn? Dee boardow maxaa tahay? Boardku waa inuu ku talagalaa inuu ururka dhaqaajiyo oo uu meelo badan nin walba meel uga soo qaraabo oo nin walba meel uu wax uga doono, dabeedna miiska la isugu yimaado. War labadaa sane ee aad joogtaan waxaa ballan qaadeen inaa meel ururku leeyahay la helo. Annagu taasaanu idinkula xisaabtamayna. Hantima guuraana ayaanu idinkula xisaabtamaynaa, guddoomiye, guddoomiye, boardkow. Taa midhkaasi ha la ogaado. 2 sano kabacdi insha Allah marka halkaa isugu nimaadno, su-aashaa waa in la isweydiiyaa: maxaa ka qabsoomay, maxaase ka qabsoomin? Waxaa kaloo la doonayaa, dowladdu ictiraaf bay heshaye, dhammaan laboratoriyada ururada kale ee goboleedada oo dhan in lala xidhiidho oo training laga baadi doono oo tacaawun dhexdooda la sameeyo, innaguna aynu samayno. Waxyaalihii u weeweynaa aniga markaa maskaxdayda ku jira waxay ahayd in training loo sameeyo xubnaha oo waxaa la kala qaataa. Alcilmu bayna talaamiid baa la odhan jiray beriga hore. Macnaha waxa weeye innaga dhexdeennu inaynu kala qaadanno oo jaamacadaha lala xidhiidho oo research center la sameeyo. Waxyaalahaas waxyaalaha loo baahan yahay weeye. Iminkana markaan ictiraafka hele, waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ay ka sii way sii weynaan doonto arrintaasi. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr haynooga dhigo. Intaasaan idinkaga baxayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee Somla. Waxaan aad ugu iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo runtii ah rukni adag oo ay Somla ku taagantahay. Haddii aanu ahayn rukni adag, waxaan isleeyahay Somla halkaasoo may gaadheen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa mustambeedka oo runtii rag waaweyn oo qiimo leh oo aan is odhanayo dhowr iyo tobankaas sannadood haddii aanay iyagu xigmadooda iyo xeeladooda iyo aqoontooda aanay ku hagaynin oo aanay ku kala wadaynin dhallinyarta maalin walba soo baxdaa, runtii waxaan qabaa in caqabado badan oo ururo badan oo kale ragaadiyey inay nala kulmi lahaayeen. Sidaa awadeed waxaan leeyahay Somaliland Somla waxay dheer tahay mustambeedkay dheertay, mustambeedka ayay dheer tahay. Waxaa kaloo runtii ay leedahay rag hogaamiyayaala oo dunida ku xidha, sida Amaroo kale, oo runtii isaga laftiisu una soo sahmiya ee runtii marka dambena horgala oo runtii adduunka kusoo xidha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Somla oo sida ay maanta tahay ka duwan inaynu insha Allahu la kulanno muddada aynu insha Allahu tacala xilkaa wareejinayna haddii Alla idhaa. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo gaabis ahaa oo horay u dhacay insha Allahu tacaala inaanu galdaloolada daweyno, runtiina ku daweyno Inaanu ficil iyo waxqabad iyo isu soo dhowaansho iyo isjacayl iyo isu tanaasul aanu ka dhex abuuro ururka dhexdiisa, ka dhex abuuro ururada kale ee Somaliland ee medical teamka ah, inaan iyagana la samayno xidhiir wanaagsan oo aan insha Allahu tacaala caalamkan aynu insha Allah ku wada xidhanno. Marka waxaan rajaynaynaa Somaliland ictiraafkeedu inuu furan noogu noqdo in insha Allahu tacaala ardaydeennu ay tababarada u tagaan dalal kale oo aan dalkeenna ahayn biidni Illaahi alkariim. Waananu isku dayeynaa, waanu dadaalaynaa, waxaananu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan idinka codsanayaa mar iyo laba iyo saddexba inaynu gacmaha isqabsanno. Guddida maanta shirkaa inoo qabatay dardaarankeedu wuxuu ahaa legacy ka taga oo wax la taaban kara ka taga. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala maalintaa maalinteeda in nalala xisaabtamo oo wax la taaban karo naloogu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan runtii iyo dhammaan bahweynta shaybaadhka halkan fadhiyaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in xafladda aadka u quruxda badan leh inay noo dhacdo, oo runtii waxa weeyaan tacabkeeda ilaa xalay ilaa malaha wiigan baan usoo jeednay. Runtii xalay waxay ahayd habeenkii igu darneyd bay ahayd, oo iyadoo wada dhaxan haddaad garanaysaan ayaa waxa weeyaan ayaan afartii ka socday anigoo inana afartii habeenimo malaha iyo waxaa soo gaadhay xaafadeeda 50 ayaan soo gaadhay. Taasina waxa weeyaan ina maanta ururkayga naf iyo dhiig iyo maalba u huri karo, waana dadaalkayga. Yacni in badanna waan kusoo dadaalay intii aan kasoo gaadhay, inkastuu qof walba meeshuu kasoo gaadho uu maanta uu kasii wadayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan halkaas soo gaadho, anoo marka hore tiimamka hoose sida program managerki waxa ahaa, iminkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad guddoomiyaha baan u sharaxnaaye, waa layga tanaasuliye horta. Ku-xigeenkana insha Allahu waxa weeyaan inaan helo, oo yacni nolosha baystabistab baa loo koraa, ma ogtahay, mar kaliya la iskagama soo boodo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaa ka bilaabo, sanadada dambena guddoomiyana sharaxana haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay hablaha Somaliland waa dhiigga Somaliland, hablihiina inaad dhiigga u shubtaana waa muhiim. Yacni maanta anu waxaan inanta keliya Somlo u sharaxan, yacni waa iga badantihiin hablaha, xataa waad ka badantihiin intay yihiin waad aragtaan. Hablihiinu mar kasta horumarka iyo sida idinka dadaalka idinla jecel yihiin, sida idinka hormood, yani wuxuunba idigu soo kordhinayaan. Yacni nin kastaaba dee saasaad u wada qurux badantiina maanta guri baad ka soo kacdaan, nin aan lasoo toostoosinina meesha ma jiro. Sida aan idinka idigu soo tacabnay baanu ya bulshadana aan rabnaa inaan ugu tacabno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad codkiina isiisaan baan rabaa. Waxaanan rabaa, maxaa leedahay, xeeradii dumarku lahaayeen inaad isiisaan baan rabaa, hablahuna inaad codka isiisaan baan rabaa, inaan meel sare gaadhno, idinkuna diyaar u haataan baan rabaa.
Runtii maanta waxay noo dhacday xaflad qurux badan oo doorasho leh. Waxaa la qabtay sagaal shirweyne. Waa shirweynihii koowaad ee doorasho noocan oo kale ay dhacdo. Dhabarka la istaaban jiray. Cali runtii wuxuu muujiyey dadaal, karti iyo guul buu muujiyey. Innaguna waan ku berber taagnaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaa noqoto, dhabar taabasho dambe ay naga hadho. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa saaxiibkay Cabdilaahi Boodhle. Waxaan u hambalyeynayaa Faysoyadna boodhka kusoo baxday iyo dhammaan xubnaha boodhka kusoo baxay. Waxay noo ballanaa Samla oo horumar gaadha. Waxaan insha Allah intaan rajaynayay aan doonaya inaan qabto, waxa aan mas-uuliyaddeeda saarayaa inay qabtaan Cabdilaahi iyo Cali insha Allah. Hambalyaan ilaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirweynihii sagaalaad ee lagu qabto xaruntan isla mataqaanaa Mansoor Hotel. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddidii qabanqaabada ee sida fiican inoogu hogaaminaysay ee uu hormuud ku ahaa Mubaarig, Professor Mubaarig. Waxaan leenahay Ilaahay kaajisaayo siiyo. Waxaan maanta soo bilownay 8dii subaxnimo ilaa imikay saacaddu tahay 8deedii ama 7diiba. Waxaan leeyahay Ilaahay kasaa tiimkii halkan hogaaminaya hormuudka u ahaa Mubaarig. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee ururka Somla, Mukhtaar. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Muxyidiin oo ah qof adkaysi leh oo mataqaanaa karti leh, hadduuna jirin la-aantii aynu Somla jirteen runtii. Waxaa kaloon halkan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub Cali oon saaxiib nahay, kooliin aan isku nahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdilaahi Maxamed Cusmaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maanta halkan waxaynu gool Haysataa Human Care Diagnose oo ah hooyada ama aabbaha ururka mataqaanaa Somla. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka jaaysiiyo. Shirkadaha kale iyaguna inala jooga ee kasoo qayb galaya waxaan leeyahay abaalkaa waanu idiin haynaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wasaaradda caafimaadku idina ku jirto. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anu waxaan ahaa nin u tartamayay guddoomiyaha ururka Somla, laakiin markaan marxalado badan qiimeynay oon dibadda kusoo qiimeynay, waxaanu isla garanay in sanadkan maanta aanu tanaasulno, una tanaasulno ictiraafka Somaliland heshay darteed, maadaamaan nahay kuwii ictiraafka keenay oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka ku suntan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasiir, maanta ictiraafkaaga waka xilligaana soo gaadhsiiyey inaan halkaa ku baashaallo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garwareenka uu yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Isagana waxaan leenahay iyo ku-xigeenkiisaba jazaaka Allah khayr, wax fiican baad qabateen. Waxaan kaloo iyaguna mahad celinayaa saxaafadda halkan ka muuqata ee ilaa maanta oo dhan ina hor joogtay. Maanta waa mahadnaqan kulle arrinteedu aniga ma aha mataqaanaa wax kale. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkay Amare oo maanta igu codeeyey runtii, oo halkan isaguna fadhiya. Waxaan leeyahay saaxiib, codkaagaasi muu khasaarin, laakiin cid kaloo iga mid aad u codaysay. Isagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa markaa xubinihii laga guulaystay ee ahaa guddoomiyihii u sharaxnaa Cabdifataax iyo gabadhii iyaduna u sharaxnayd, walow saaxiibka Cabdilaahi aan jeclaa inuu gabadha u tanaasulo isku sii tahay maanta oo dhan, laakiin Cabdilaahi Cabdi wuu ku adkaystay maadaama taageerayaal badan xagga ay ka lahayn never give up uu sahay ku lahaayeen runtii. Isagana waxaan leeyahay waad ku dadaashay raggii kaa daba lahaa never give upna waad aqbashay, guushiina waad hantiday. Waxaa kaloon iyagana halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo qolada hoteelka oo quruxdan iyo sharaftan ayn meesha ku fadhino inoo diyaariyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan ilaawiyaa ama aan ilaawi doonin saaxiibkay Axmed, Xildhibaan Axmed oo Gabiley saakaan iska soo wada jarmaadnay, waddadaan soo wada marnay, ahna xubin aad u firfircoon runtii, talooyin badanna ku lahaa tanaasulkaan tanaasulay anu runtii. Isagana waxaan leeyahay saaxiib jazaaka Allah khayr, khayrun baan wada soconnaa. Waxaa kaloo doonaya kusoo dhaweeyo maanta saaxiibkay oo la kulmay ictiraafka, Dayib Barkhad Rayaale oo ku cusub isaguna boardka. Waxaan doonayaa gobolka Awdal maanta wuxuu ku guulaystay laba xubnood oo ku mateli doonaa ururka Somla oo taariikhda markii u horreysay ah runtii. Taasina waxay keentay tanaasulkaan tanaasulnay ayaan leenahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan gacmahaynu isqabsanana insha Allahu tacaala labada sano ee soo socota. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Ciddaan ilaawina waxaan leeyahay raalli ahaada, jazaaka Allah. Waxaan ilaaway saaxiibkay Jaamac oo ah ragga mustambeedka hormuudka u ah, isagana oo halkan hor fadhiya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka saaysiiyo. Guddoomiyahana waxaan leeyahay waxaad ugu hogaamin doontaa insha Allah, maadaama macduuladnimo kula dhisnay tan aad ugu dhisi doonto insha Allah horumar iyo badhaadhe. Waxaana kaa codsana kii kaa codeeyey, kii ku codeeyey, labaduba waxa weeyaan maanta waxaad u tahay guddoomiye. Waxaan leeyahay saaxiib, adigana Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahayna ha kugu ilaaliyo xilkaa weyn ee maanta lagu saaray. Xilkuna waa ciyaar maaha, waa wax mataqaanaa loo baahan yahay, maalin baa qor isku dhiib.
Run ahaantiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nusdambeedka uu Jaamac ka joogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan sponsorshipka dadka bixiya, ugu horeysa Human Care iyo guud ahaan maxaan ku dhahdaye shirkadaha kale. Runtii ballanqaadkii halkan aanu ka sameynay keligii ima yaalla ee wuxuu yaallaa guddoomiyaha nagu hogaamin doona iyo haddii Alla ka dhigo boardka. Waxaananu insha Allah Ilaahay ka rajeynaya nagu guuleeyo. Waxaan Cali ka rajeynayaa inuu isla berriba ka howlgalo oo wasaaradda caafimaadka dhul noo weydiiyo, anna aan ka howlgalo sidii aan u dhisi lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambaliyeyn lahaa jaranjaradii ay soo mareen guddoomiyeyaashii hore ee ururka shaybaadhada Somaliland oo runtii roolal muhiima runtii kasoo qayb noqday, gaar ahaan runtii guddoomiyihii aan soo wada shaqaynaynay oo runtii xilligayagii activity weyn oo sidaa la sheegay runtii dalal badan ururka magaciisa gaadhsiiyey, guddoomiye Maxamed Yuusufna runtii waan u mahadnaqayaa. Dhammaan guddoomiyeyaasha hore ee ururka soo hogaamiyeyna waxaan leeyahay runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Qof walba sagaalkaas shirweyne la qabtay, sagaalka guddi ee lasoo sameeyey, qof walba wakhtigiisii soo qaatay, wuxuu qaban karayna wuu qabtay. Haddaba waxa weeyaan meelaha aan isleeyahay xoogga in la saaro ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah in ururka shaybaadhistayaashu guddidooda loo dooran doonaa Ay xoogga saaraan sidii ay wada shaqayn hoose ula yeelan lahaayeen goobaha waxbarashada ee Somaliland dhammaantood, oo curriculum hadday tahay iyo hadday tahay xagga tareenadaba, si ay inoogu soo baxaan mustaqbalka haddoo la yidhaahdo shaybaadho iyo shaybaadhistayaal ka fiican kuwa maanta inoo jooga haddoo la yidhaahdo. Taasina waxay kor sii qaadaysaa tayada heerka caafimaadka ee bulshada reer Somaliland.
Shaafi Healthcare Platform ahaan waa aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu madashan weyn aanu kala soo qayb galno khuburada kala duwan ee markaa shaybaadhka Somaliland, ururka shaybaadhista Somaliland ama Somaliland Medical Laboratory Association. Aad bay noogu tahay muhiim inaanu ka soo qayb galno madashan, maadaama oo Shaafi ahaan aanu aaminsannahay shaybaadhku inuu ka qayb weyn oo muhiima ka yahay jaangooynta iyo go-aan ku qaadashada talada caafimaad ee markaa bukaanka la siinayo. Shaafi waa healthcare platformka ugu weyn ee caafimaad ee waddanka ka shaqeeya qaab digital ah. Shaafi wuxuu uu qabtaa markaa isku xidhka adeegyada caafimaadka iyo bulshadii u baahnayd.
Marka hore waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada labada boos, dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa, haddii aan la idmo, doorashada xubnaha boodhka. Waxaa jagada guddoomiyaha u tartamay Cali Axmed Cali iyo Cabdifataax Jibriil. Cabdifataax uu helay 73 cod, Cali Axmed Calina wuxuu helay 75 cod. Sidaa daraaddeed jagada guddoomiyaha waxaa ku guulaystay Cali Axmed Cali. Waxaase lagu kala, waa highly contested election bay idhaahdaan, waxaase lagu kala guulaystay laba cod oo keliya. Marka waa doorasho xalaalah, labadii musharaxna way ishambalyeeyeen, maasha Allah. Mar labaad sacabka u tuma. Waxaa u tartamay jagada guddoomiye ku-xigeenka Fayse Maxamuud Xasan iyo Cabdilaahi Maxamed. Fayse Maxamuud Xasan waxa ay heshay 75 cod, Cabdilaahi Maxamedna waxa uu helay 77 cod. Sidaa daraaddeed jagada guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guulaystay Cabdilaahi Maxamed Cismaan. Labadaa musharaxna waxay ku kala guulaysteen laba cod oo keliya, laba cod oo keliya ku kala guulaysteen, waana ishambalyeeyeen. Mar labaad sacabka u tuma. Aad baad u mahadsantihi.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.